Waa walaaqan yahay.
Ah.
No, kamaradaada maad ka ilaalisi dadka kamaradaada, waxaa ilmo yar baa la arkaa.
Ilmo yaraa xaggee jooga?
Ma aqaano dee, waxbaa dhex socda, ma garateen?
Halkuu socdaa in adeerow? Maxaa ma arka faaye gacantaaba ku hayaa.
Haa, markaa saa sameeya, bal dadku ha taxadiraan, dadku xogta ha isgaadhsiiyaan, warka ha isgaadhsiiyaan. Gobolku maaha safe, ma garateen? Safe maaha dee, wax safe ma jiraba ilaa Hargeysa.
Wax safe ma jiro gobolka.
Somaliland oo dhan baana safe ahayn. Somaliland oo dhan baana safe ahayn niyo. Somaliland oo dhan baana safe ahayn.
Sax.
Ma garateen?
Waa sax, waan ognahay.
Aga saa ogaada, ma garateen?
Waan kula soconnaa.
Faahiyow, doorashadan iyo waxaanad ka hadlayso, Buuni maad dhegaysatay Buuni?
Haa, waan dhegeysta Buuni, haa.
Haddaba kaasoo kale oo xogta laga helaa, wax doorasho la yidhaa oo Wadani ku soo baxayo xaaraan bay ka tahay buu yidhi. Doorasho waa la qabanaya, laakiin doorashada la qabanaya doorasho qancisa iyaga ma noqonaysa, doorasho annagu aan ku soo noqonayno weeyaan buu yidhi. Wuuba sheegayba, maadi tidhaahid buu ku yidhi Somaliland baa la waayayaaba, gebigaba Somaliland baa la raadin doonaa, taasaa ka rajo dhow buu yidhi inuu Cirri yimaado. War ka waran, Ilaah baan kuu dharay, kelmadda ka waran. Wallaahi saasuu yidhi oo bilaahi saasuu yidhi.
War waan islaamay Shakaal iyo Faahiye iyo asxaabta dhammaan.
Waraa rayaale, soo dhawow.
Waran dhawayn adeer, waan shaqaynayo dee, magac kalan soo qaataa moogta.
Haa, ma adigii baa in adeer soo dhawow.
Ma in adeer, ninkaasi hadal wuu dhameeyey. Su-aashan waxay ahayd haddii uu Wadani qabsado xageed ku diyaara?
Maxaa kii kuu diyaaro, maxaad yeeli doontaa?
Ha, dee dee inuu qabsadaa ka horeysa buu yidhi, mama qabsanayo.
Somaliland oo la waayaa ka horreysuu yidhi. Somaliland baa la waayayaa.
Marka waa iska caddahay. Anu waxaan ku dareemay sheekada markuu Daahir Yaale ku celcelin jiray, waa in la aamino wixii meesha ka soo baxa natiijada.
Aad iyo aad.
Baashu waa Muuse ama waa Baaba, labadaa mid wey.
Waa sidaa weeye.
Marka tan kalena dee horaan usii sheegi jirnay sanadadii hore in baadiyihii Sacad Muuse oo dhan kuwii geela ilaalinaya laga soo kaxeeyey, lacag loo qoray, hub loo dalbayo, waxaan oo dhan waa wax jiray ahaayeen. Marka wax laga soo shaqaynaya muddo badan, laakiin dadkeenu waa adu waa maati, waxaan oran karaa waa maati oo kale weeyaanoo dee ciyaalkaagu imika iyo xaajiyaddu dee waxaad wado qorshahaaga ma oga moogta.
Waa run.
Ha, marka waa iska maati weeno, cid alle cid ku fikiraya, hadday tahay dhalinyartii, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday dadkan waaweyn, bal anagii oo ka yar yar ama dibadaha iska joognaa barnaamij kasta la soconna. Iyagu waxaad moodaa
Helay madhoohanayaalba waa la yaabay.
waa Dhoohanayaal wey, waan yaabana qofku inuu nin fikan waa gaaladu waxay dhahaan qofka wax baarbaara, wax walba inuu ogaado jecel konitu bidhaa Faransiiskuna, yacni maba ahaba dadkan way dansan yihiinba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May Dhibaata haysta tolka, dhibaata haysta.
Laakiin arrinkan imika xogtan uu kee Shafaahiya sheegayey, xogtaa Faahiya inala wadaagay ee uu Gadabuursow halkaa ka sheegay waa very dangerous. Arrinkaa ogaada.
Ma waa runtii, ma waa runtii.
Hubkaana cid kale looma haye, idinkaa madaxa la idinkaga gurayaaye. Halka uu yaallo orday ku guba. Intaad baasuukayaal gurataan, halka uu dhigto ku sharaacday orday ku guba.
Bal dareem iyo maxaa la idhahdaa, waxay ku qoslayaan dadka ka yaryarnahay uma dad waaweyn baan nahay, 60 meeya 80 meeya dhulka jooge, yacni oo ogolo dadka TikToka jooganaan yar nahayba, wallahi caadi maaha.
Hore way waalan yihiin kuwani dee, kuwani way waalan yihiin dee.
Waa inaad arbeekemka laga dhiibo saan ugu daba jiro rasaasta dhammaanaysaan kudha inaadeer.
Aad iyo aad, waa xilligii ragga u fiicnaa weeye, waa sax weeye.
Ha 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 ha. Waa inaad dadkeena waxbaa jira, wuxuu dhi dareem waa 50 jir bu ma xumo, alxamdulilah, waa cimri, waa tiro waxani.
Oo miyaa la diidaa?
Inaadeer waa tiro weeye, tada'du waa tiro inaadeer, toban toban tobanay waa tiro weeyaan, laakiin waxaa lagu xisaabtamaa qofku weli itaal ma haya ya.
Miyaa la diidaa? Oo 50 kuma nin weyn baa niyo, war dadkani way waalan yihiin basha.
Waa waalayin.
Waa xilliguu ragga ugu fiicnaa weeye. Aad iyo aad.
Aha.
Mana degdego, waa xilligu wax walba ka fiirsanaya.
Yaraanta si ay sheeganayaan war miyaad wax ku qabataan?
Haa, waa run, waa run.
Maad wax ku qabataan habraad tihiin. Wallaahi billaahi tallaahi way habroobeen.
Aan way habroobeen adeer, way habroobeen. Waniba markaan anigu ay 20 jirada 25 iyo 30-ka ay ku faanayaan aan leekaa, wallaahi guriga hooyaday ma joogin aabahay.
Absolutely, ha.
Intaan isaga baxaan kolba qaraf iyo balaayo iyo bug iyo aan ku dhex jiray.
Ceeb bay ahayd.
Mooyaan Dadkani dadkan buskud buskudka waan ka yaabanahay niyo.
30 jir guriga hooyadii bariis ka cuna, ka war.
Waa wax jira maaha hadde, wax jira maaha wallaahi. Hooyada aabbahay oo Boorama joogo, nimcad ku jiro oo hablaha hataa iga waaweyn qaarkood la guursan baan isaga tegey anoo yaroo 15 jira.
Yaa geesi baa tahay, fariid baa tahay.
Sidii uguma soo laaban wallaahi ilaa dibadaan ku yimaado. Hadda reerkayga xataa imuu keenin, Maraykan bay joogaan, meel walbay joogaan, imay keenin. Anaa isdabaray halkaas keenay.
Fariid kartidu waa loo dhashaa moo.
Waxaan wax jilicsan oo hooye 500 si aan shaa kusoo cabo kusoo koray weeyaan.
30 jir ka waran, Ilaah baa kugu dhaariya, xaafadooda ka qaadanaya shilimaad.
Wallahi waa dhimasho wey, waa dhimasho.
Dowlad war ordaya maamul dhista oo wasaarada qabsada oo
Oo dadka booba.
Dadka booba.
Wallahi waa yaab.
Aad
Maxayba dadka boobayaan? Waxaba laleeyahay maxay ahaydee nabadda inoo ilaaliye.
Haa, qureeshaa sooma. Haa wallahi.
Haade mar kasta soo kan laleeyahay un nabad ilaaliyaay, nabad ilaaliyaay, nabadan la ilaalinaya xitaa lama yaqaano nabaddu waxan ay tahay.
Quraysh
Nabadda ilaaliya meesha iska nabadaa lagu leeyahay, nabadda ilaalinaya.
Inaade guryihii baaba imika loogu soo galay oo dee waxa lagu
Ya.
Albaabadaa loo joogaa imika, soo baxaa lagu leeyahay.
Laakiin shakaalow, anugu iyaga eedda ma saarayo kowdhe. Waayo waa aabbaha. Aniga waxay igu wacnaa dee aabbahay isagoo oo baadiyey aabbihii u ilaalinaya lo'da iyo geela ayuu intuu laba dibi ka soo kaxaystay Hargeysa ku iibiyey, dhar kaga iibsaday buu Ingiriiskiis qoray.
Aad iyo aad.
Halkaasuu ka baxay oo Barma iyo Indiya iyo intaasoo dhan soo dagaaltamay oo dee nin qax iyo dhib soo arko waa yaraan kaga tegay aabbihii, moogtahay.
Maasha Allah, sax.
15 jirkaygu yidhi, warniyow dowladdiina way burburtay, niyow suuqa galniyo.
Haye.
Isdabar markaad gaajootana xaafadda kaalayo ka maydho oo wax cun.
Wallahi billahi tababar bay ahayd aad iyo aad.
Haa wallaahi bilaahi, marka waa aabbaha waxani.
Markuu diintii idin baray ee uu idin koriyey soo maa?
Haa wallahi, markaan 30 qur-aanka dhameeyey ee iskoolkii wax ka bartay ee ayuu yidhi, markaad gaajootana kaale guriga wax ka cun, marka haddaad aragtana isdabari kartana suuqa ka cun. Yacni wuu soo barayay wallaahi bilaahi.
Fariid buu ahaa wallahi billahi.
Laakiin haddaan guriga u dhex fadhiya maanta dee waxaa noqon lahaa uun kuwa dee Burame ee loo talinayo.
Aha. Asla riyaalo war waxaan si ma aha, si la qaban karana ma aha. Laakiin way hagaagaysaa sidaan ogahay.
Ba ninkaygan Xamar intaan tegey 93-kii, bal ka waran, ayaa qolaha habargedan islaynay. Cidka ma garanayo, waa meel yar baan shaqeyn aan ka bilaabay oo dabeedna intaas ka markaasaan ku idhi, muxuu ahaayey, nin waxaan ahay reerkaasoo saasaa saasoo waxaan baanay in Habargirtaas garab layga siiyo. Ka idhi waa la ii raacay, wixiina waa layga qabtay, weliba waxaan ku helay baskoolad, taana isku ilaali baa laygu yidhi. Baraganimo ka hor dadaan garanayn bana af ku dhex galay.
Aad iyo aad.
Waa xilligii Xamarna dee u kululeeda qoryo la wadaysatay weyn 93-kii. Marka wadadan qaxar arag, wadadan dhibaato arag, wadadan hooyadooda aabood ka hoos bixin oo maalin walba shaarku iga tacjaday, sug waan xafladan tegaya waan soo kaawadaysanaya. Waa dad kaaweed ku xisaabtamaya.
Ama iminka riyaalo wallaahi way fiican yihiin, meel fiican bay wax marinayaan. Guushna waa qariib oo way dhowdahay walaal. Wax fiican baan ka rajay biidni illaahi tacaala. Anu waxaan arkayaa rajo fiican baan arkaa oo ii muuqataa. Dadkeennu inay systemkan ka soo joogsadeen baa ii muuqata, riyaalow.
Maanta way naceen oole, way naceen, laakiin meelay ka bilaabaan bilaayin.
Haamay way bilaabayaan. Nacaybsho hadduu yimid oy wixii fahmeen, wuu imanayaa kaasina, ma garatay?
Sax.
Ilaan dadkan ilaan aakhira loo diray Riyaale waa la baabiyey moogta.
Aad 30 sano oo maskaxda waxaa la yidhahdaa, af carabigan ku bartay mogtahay, ghaswatulfikri baa la yidhahdaa, dagaalka maskaxda.
Soo maaha?
Waa ka ugu xun weeyaan.
Wakaa inaadeer wakaa.
Adoo lagu dilaa dhaanta dhiig lagaa yaaciya ama dhimato.
Dee haddee
Haddii maskaxda haddii lagaa dilo waa enaf, waa qof dhintoo nool baa tahay.
Oo ummaddan maskaxdaa laga dilay inaadeero.
Ah, maskaxda laga dilay.
Maskaxdaa laga dilay.
Sababtana wallahi waa runtii ninkaas faayeen, waa nin aad iyo aad intelligentiya. Waa sida hadda Cabdirasaaq iyo asxaabta noota timaada ee dhulka ku nool.
Ah.
Annagay noo soo war doontaan, dhulkiina way joogaan. Sagaala taan la yaabay waa taa wey wallahi.
Warniyo haya, sidee wax u jiraan?
Waa yaabanahay dee. Halkana imanaya, annagayna dhegaysanaya, annagay wax naga doonayaan.
Weligay ma argo intuu waa qof halka soo galay dadka update garaynaya, halkaa waxbaa ka jira, halkaa waxbaa la wadaa, sidanay wax yihiin. Ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Intaa faahiyuu soo ogaaday xataa barasaabka magaalada ma oga.
Wariyo dadka nolosha baa lagu adkeeyo, noloshaa unbay la tacaalaan.
Ha, ama nolosha tacaalaya.
Noloshay la tacaalayaan ha. Ma la fahmay? Warniyo ninkii yaraaye gabayga haye mee ee aawe dhashii muu degay? Waxbaan tiriyood la eegaysaan buu lahaa. Muu degayaa?
Waniyo markaad furaysa qolka gabay cajiibaa socdo, waan kugu shaqaynaya, waan dhegaysanaya wallahi.
Haa, rayaale.
Waxbuu ka hadlayay qiimale, ummad dhan buu ka hadlayay.
Dee haa, xaaladda Gadabuursigu ku sugan yahay inaadeer haa.
Exactly, waan ka dareemaba dee, waan ka dhex dareemay.
Haa wallaahi bilaahi.
Oo bal gabaygaa inoo shid inaadeer, wallaahi wuxuu ahaa dee ciddii caqli le baa dee fahmaysan iyo how qof hurdo, laakiin waa
Haa maya, telefoonka ayaan dadka kaga imid.
inaad Ah, yaa tiriyey gabaygaas?
Waa nin dhacdeena.
Ah,
Waa nin dhacdeena.
Muxuu ka tiriyey markaa? Maxaa jiray beriga?
Ogaadeenka wey ma ogaadeen buu ahaa. Xaalad ogaadeenku ku oo adkayd buu ka tegey.
Haame raggii hore gabayo waxay leeyihiin dhiirigelina.
Hadduu nool yahayba.
Ah, wadankee ku nool yahay?
Uu nool yahay, Jigjiguu joogaa baan jeclahay. Waa ninka raab kale.
Ah, war mar dhow tobankaan dhammaynayaa, xafiiskaan galay, waraaqi waxbaan xarayn insha Allah. Waan ku salaamayaa Shakal.
Aniga laftiga waan ka sii dhacayaa. Aad baa loo mahadsan yahay. Riyaalo waaye meelahaas iska qabanaynaa in adeer.
Haye, inaad ramaysan tahay.
Waa wareer niyo qofkan saaran. Sayidow.
بيك أصلا، ولكن برغم ده بيفضل يتريق.
Sayid ma hadal baa haya?
يعرف ان سو متجوز ومراته اسمها ده ومخلف ولد اسمه
Intii yareed ba iska marsani. Gadabuursow kaca, qoladay naga dulqaada, sidan yeela. Alalala business. Intaa yar waa madaniya. Wallaahi billaahi tallaahi maxaan ka ilbaxnaniya.
كمان.
Arniyow Ilaahay ha inoo bedelo hadalka, Allah ha inoo furo.
بس هي وقتها بتضربه وبتاخد
Oo tobagyo aan ka hadallo. Allah ha inoo keeno oo quwad leh oo wixii ka hadlayay.
بتضربه لحد ما تخلي
Dhalinyaray kaca, dagaalama, dhinacan ka gala, kaa dila, hore u socda, is-abaabula, waaba intaaba soo moogi. Marka waxaynu waryaadhaheen.
بيشرب كتير.
Waxaanu hobateeyaba Turkay ooda soo jabi buu yidhi. Waa la qaatay nidaamkii si toos ah. Inuu adeerayaan.
وبيعرفوا
Marka anigo meelaha kale aan isku yara qabanaynaa, aniguna waan muddo dheer baan ku jiray walaalahayow.
أكتر من كده
De waa idin salaamaya. Aha.
ودول طبعا.
Waan salaamaya ilmaada real. Waraa Sayid nabad.